Waa idinkaga mahad celinayaa labada maalmood meeshaan aad joogteen, hawsha aada qabateen iyo siyaasaddan waxa aada ku darteen iyo meesha hadda inta aan joogna hawshii aan arkayni intaan ka maqnaynba. Waan idinkaga mahad celinayaa hawsha intaa leeg oo u dhabar adeegteen. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ood sii gasheen, soo gasheen oo siina geli doontaan, iyadana waan idinkaga mahad celinaya. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adda IGAD oo xaqiiqatan naga caawisa waaxdan muxuu ahaa xalka waara ilaa bilowgeedii. Mahadcelin badanna aan wasaarad ahaan u hayno, waaxduna ay nooga sheegtay waxqabad aada iyo aada loogu kalsoon inay la qabato. Waan u mahad celinayaa si gaara. Waxaan leeyahay haddana hawshii meesheedii kasii wada. Marka aan usoo gudbo shirka, waxaa laga faa'iiday waxaa kamid a isbarashada kamid a, iswaraysiga iyo isxogaal noqoshada ayaa kamid a. Waxaa kamid a siyaasadii lagu dhaqi lahaa qaxootiga ama muxuu aan idhaahda xalka waara loogu gudbi lahaa inaad labadan maalmood waxna ku darteen, waxna ku kordhiseen. Taasaana muhiim ah. Siyaasadda markii laga soo shaqeeyo, khubarada iyo wasaaradda ay kasoo shaqeeyaan, marka wax tanoo kale ay timaadaa goobtaan oo kale waa lagu jeegarayaa, waxna waa lagu daraa, waxna waa lagu. Markay halkaa ka gudubto, wasaaradda ay ku noqoto, haddana macnaha sharci yaqaanada lasii mariyo, golaha wasiirada hore u tegeysaa, isla markaasna waa loo gudbinayaa baarlamaanka. Marka howl weyn ayaad qabateen, meel weyn ayaad naga gudbiseen, waana mahadsantihiin. Waktiguna aada buu ciriir u yahay. Wixii aan dhihi lahay ama meeshaan aan ku qorto oo dhan waa aan ka gudbayaa, sababtoo waqtiga aada iyo aad buu noogu yaryahay. Inaan iska soo dukano, iska soo noqono inoo fiicnay, waqti fiican baan heli lahayn, laakiin waxaan isla sugnay hawshii oo dhan. Marka shirka waa inoo xiran yahay.